Bog, I think 186 meelahaas inuu meelahaas toddoba inuu yaan umalaynaya. Si cad waxay ugu qoreen inay Somaliland aqoonsanayaan, saasay ku qoreen. Markii waan xasuustaa uu Trump guuleystana, dee idaacadaha dadkii weydiinayeen aan ka mid ahaa: "Saasaa ku qoran, ballanqaadkaasuu ninkaas sameeyey, maxaad ka leedihiin? Ma dhici kartaa? Maxay kusoo kordhi kartaa?" Doodaha marka way yaaleen Maraykanku inuu aqoonsanayo, asagoo markaa u dhigaya ama Jabuuti inuu kasoo yani uu dhankan China counterinkeeda uu ugu baahan yahay. Marka taa way taallay. Yani qof kasta oo aan Soomaalida ama guud ahaan Geeska Africa analyze gareeyana wuu ogaa inay Maraykanku discussionkaas ku jiraan. Wallaahi anigu waxaan u arkaa go'aankaas go'aan oo aan sax ahayn. Anigu afir ahaan saasaan u arkaa. Dabcan way inay Somaliland rabto inay go'do, inay adduunka ka raadinayso aqoonsi, waxaasoo dhan waa wax soo jira, wax cusub ma aha. Laakiin culayskan hadda ay u bareertay iyo siday u maamushay labadaba, oo dee sidan publicga ah dowladuhu waa la macaamilaan, siyaabo kala duwanay u macaamilaan. Arki maysid public frontiga ku arki maysid dowlad Israa'iil oo shacabkeeda horkeenaysa, ma arkaysid, ma fahamti? Marka runtii sida u maamushayna anigu saxay lama ahayn. Go'aankaasna I think it's an overdoing, more or less.
Laakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay isaga in aqoonsi loo diray, aan la dhihin dal hebel ka keen, dal hebel keen, una keenay.
Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii Maraykanka ka dhex socday iyo think tankiyadii iyo saxaafadda Maraykanka, sidii Trump oo u yimid, aniga waan filayay in uu ka imaanayo aqoonsi dhinaca uu ka imaanayo Maraykanka oo kale, dhankaas waa ka filayay. Waxaa kaloo baryahan dambe ayadana suuqa ku jiray oo ilaa xad laga filayay in dalalka Afrikaanka ama Etoobiya ama dalal kaloo kamida ay sameeyaan, laakiin marna ma aanan filaynin midda Israel. Wallaahi anigu dee waxaan la dareenahay oo aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimiinta adduunka. Ma Israa'iil iyo Netanyahu iyo dee wixii hadda ugu dambeeyey dhacayay, dareenkaas guud ee mujtamacaadka adduunku ay qabaan, Israa'iil iyo baggagekeeda iyo Netanyahu iyo culayskiisa, runtii inuu hal mar uu sidan kusoo dhex galo siyaasadda Soomaalida, arrintaas aniga kulley filitaanadeeda, waxyaalaha aan filayo kuma jirin. Soomaaliyana xiriir hore lama lahaan jirin dabcan, Israa'iil lama lahaan jirin. Kooxaha Soomaalidu xataa u tagtegi jireen si iska dhuumaalaysiya, sida maaragtay oo dalalka badidooda waa la macaamilaan Israa'iil, ama Turkida ama Carabtan dhe, kulligood way la macaamilaan, laakiin la macaamilka ay la macaamilaan waa mid oo ku kooban maaragta dowladaha iyo arrimaha oo qarsoodida iyo wax noocaas oo kale ah. Sidan ballaaran ee shacabka uu usoo dhexgalay iyo dadka, runtii si oo aan aad uga naxay
Waxaad tiri Maraykan baan ka filayay inuu aqoonsado. Maraykan iyo Israel, Maraykan baa weyn, soo maha, marka caalamka?
Dabcan, Maraykanka sababtaan uga filaya way sahlan tahay. Waxaa jira Project 125 document la yiraahdo oo uu sameeyey Trump markii uu u tartamayey madaxtooyada. Bog, I think 186 meelahaas inuu meelahaas toddoba inuu yaan umalaynaya. Si cad waxay ugu qoreen inay Somaliland aqoonsanayaan, saasay ku qoreen. Markii waan xasuustaa uu Trump guuleystana, dee idaacadaha dadkii weydiinayeen aan ka mid ahaa: "Saasaa ku qoran, ballanqaadkaasuu ninkaas sameeyey, maxaad ka leedihiin? Ma dhici kartaa? Maxay kusoo kordhi kartaa?" Doodaha marka way yaaleen Maraykanku inuu aqoonsanayo, asagoo markaa u dhigaya ama Jabuuti inuu kasoo yani uu dhankan China counterinkeeda uu ugu baahan yahay. Marka taa way taallay. Yani qof kasta oo aan Soomaalida ama guud ahaan Geeska Africa analyze gareeyana wuu ogaa inay Maraykanku discussionkaas ku jiraan. Weli Maraykanka kiis waa taagan yahay, inta Trump joogana waa taagnaanaya apparently. Weliba wuxuu hadduu imaadana wuxuu imaanayaa midtermka ka hor, sida caadada. Yani haddii mar kastoo dib wax u dhacaan, xaaladaha iyo qiimeyntooda waa isbedbedelaan. Weli in walwalkaas ah inuu Trump uu aqoonsanayo ballanqaadidiisii ku jirtay inuu fuliyo iyo dadka asaga hadda ku meersan iyo qoladan think tankiyada ku meersan iyo mawaaqiftoodu way cad yihiin.
Marka ayaga waa laga filanaya. Meeshan aan annaga xoogaa dhan aan ku baraarugnay waxay ahayd oo runtii culayska la timid waa Israa'iil iyo dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey. Dee dabcan Israa'iil la mid ma aha, si kastoo Maraykanka ayadu isugu dhow yihiin, qadaayaadka ka jira gobolka iyo guud ahaan caalamka Islaamka. Soomaalida dareenkeeda waa anti colonial waaye, waa dad gumaysiga iyo waxa ka soo horjeeda. Israa'iilna waa dad haysta oo occupiers ah oo dad weliba reer Falastiin haysta oo weliba haddana kumanaan kun oo qofood oo hadda dilay. Marka dareenkaas ayada ah ee aan annaga qaadayno, shacabka Soomaaliyeedna wuxuu saameynayaan maahan, ma saameynayaan keliya wax Somaliland ku kooban maaha.
Maxaa lagu qiimeyn karaa go-aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland marka loo eego xiriirka caalamiga iyo nidaamka dowliga?
Waa la fahmi karaa go-aankaas. Israel baddan cas waxay u tahay guud ahaan gacankan Cadmeed waxay u tahay meel muhim u ah. Marka strategic calculationkooda waa lagu qiimeyn karaa mar walba inay danaynaysay, inkastoo aysan soo gaari jirin dhankan Yeman iyo Soomaalida oo gacanka Cadmeeda aysan si muuqato usoo gaari jirin. Eritrea waxay la lahaa jirtay xiriir, mararka qaar waxaa la sheegaa base noocan ma inay ku lahayd. Etoobiya xiriir aada u dheeray la lahayd. Marka ma ka maqnayn gobolka dano waaweyn oo Middle Eastiga, gaar ahaan gobolka ay ku xiran tahay ka midana way lahayd. Marka Israa'iil waa la fahmi karaa. Wallaahi anigu waxaan u arkaa go-aankaas go-aan oo aan sax ahayn. Anigu afir ahaan saasaan u arkaa. Dabcan way inay Somaliland rabto inay go'do, inay adduunka ka raadinayso aqoonsi, waxaasoo dhan waa wax soo jira, wax cusub ma aha. Laakiin culayskan hadda ay u bareertay iyo siday u maamushay labadaba, oo dee sidan public-ga ah dowladuhu waa la macaamilaan, siyaabo kala duwanay u macaamilaan. Arki maysid public frontiga ku arki maysid dowlad Israa'iil oo shacabkeeda horkeenaysa, ma arkaysid, ma fahamti? Marka runtii sida ay u maamushayna anigu saxaylama ahayn. Go-aankaasna I think it's an overdoing, more or less.
Laakiin madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay isaga in aqoonsi loo diray, aan la dhihin dal hebel ka keen, dal hebel keen, una keenay.
Wallaahi aqoonsiga horta dee siyaabo fara badan horta uu ku iman karay. Haddana waaba waxbaaba socsocdayba, ama ha ka yimaadaan Etoobiya ama ha ka yimaadaan Maraykanka. Adu calaa kulli xaal, inkastoo mar kastaba anigu aan dhanka midnimada jiray, doodaydu mar walba waxaan ahaa dhinaca midnimada, laakiin anu midnimo qasab ku timaada iyo midnimo laysku sanduleeyey iyo midnimo dowladnimada laysku canaadayo, taa dabcan ma ka shaqaynayn. Laakiin shakhsi ahaan mabda'iyan aragtidaasaan qabay. Marna mana arko aniga, by the way, wax oo midnimada mas-uuliyad keliya ay ka saaran tahay Xamar ay ka saaran tahay ma u arko. Waxaan u arkaya se mas-uuliyad inay ka saaran tahay Hargeysa, inay ka saaran tahay gobolada kale oo dhan oo dalka inay ka shaqeeyaan. Marka waxaana soo martay 10 sannadood oo sovereigntygu ay dhulka taallo, ay qaadan kareen hadday rabaan inay qaataan. Calaa kulli xaal, marka failure waaweyna ka dhacay dhinaca midnimada, laakiin anigu uma arkaynin inuu go-aan saxay.
Dowladda Soomaaliya si adag bay u diiday, waa dagaalantay, fagaarayaasha caalamiga bay tagtay. Ma kula habboon tahay sida ilaa hadda loo maareeyey?
Wallaahi horta mar kasta oo mas-uuliyiintu ay hadlayaan, dhinacay doonaanba ha joogaana, waxaa quman in dadka Soomaalida ah waxa ka dhexeeya ay siyaasaddu mid un ka tahay inay fahmaan, oo waxyaalo fara badan oo diin iyo dhaqan iyo af iyo social iyo dhaqaale, wax badan baa ka dhexeeya. Siyaasaddu waa hal, waana wax ayada laftirkeeda cusub oo ku cusub. Marka siyaasadda lala macaamilayo waa inaan la dhaawicin maaragtay jiridda bulshada dadka dhexdeeda ka dhexeeya. Siyaasiyiintu marka si guud, ama kuwa jooga Hargeysa ha noqdaan ama kuwa gobolada kale jooga ha noqdaan ama kuwa Xamar jooga ha noqdaan, horta waa inay fahmaan waxani daalaadhacan siyaasaddu in uu ku ekaado siyaasadda mar uuna in dhinac laysku raaco. Ani saasaan jeclahay. Marka runtii Xamar sidii default positionka laga filayay unbay u dhaqmeen, oo ah waxay invoke gareeyeen, ay isticmaaleen maaragtay silaaxiyaadkii ama hubkii ay u haysteen diblomaasiyada unbay isticmaaleen.
Dadka madaxda ahna ilaa xad kuwada sarsare, at least Xasan Sheekh iyo marka la fiiriyo, way isxakameeyaan, laakiin dad kaloo fara badan oo siyaaba aan saxaynu hadlayo.
13 sano ayaa wada hadallaan waxba kasoo bixin ay gelayeen Muqdisho iyo Hargeysa. Maxaad ku sababeynaysaa fashilka 13 sano laisjiito miiska la saari waayo?
13 sano way ka badan tahay horta arrinta inta ay socotay. 13-kan sano oo wadahadalaa socday la dhahayn, xaqiiqatan waxa waaye, anuu intaan ogahay weli looma gudbin su-aasha weyn midnimada iyo kala go'ah ayadoon la gaarina. Mar walba waxaa la dhahaya confidence building la samaynaya, waxbaa la isku soo dhaweynaya, waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Marka weli su-aashii weyneed looma gaarin oo ah ma la kala tagaa mase waa la isla jooga.
Maxaa looga baqayaa su-aashaas?
Waxaa looga baqayaa, labada dhinac way ka baqayeen. Horta Xamar diyaar ma diyaarsaneen. Xamar mar kasta waxaa haystay duruufo culculus oo amni oo siyaasadeed oo yani xagga dowlad dhiska weli bilow joogay mar walba. Marka runtii diyaar garowga noocaas ma jirin. Qoladan waxay rabta way taqaanay, xoogaana way fursad way haysatay, laakiin mar kastoo laysku yimaado waa baxaynaa iyo ma baxaysiin, wax ka badan lama gaarin. Waxaan mar research ka sameynaya aan la kulmay dalalka dhexdhexaadinaya oo diblomaasiyiinta gaar ahaan ku mashquulsanaa. Si cad waxay u sheegayeen, maaragtay, inaan weli la gaarin su-aalahaas la gaarin. Mararka qaarna waa laiga weydiiyey sida loo abaari karo wixii ay la tahay.
Ma dhalays bay ahaayeen ma lasdhihi karaa iyo waqti badan?
Dabcan inaan waxba kasoo bixin, wixii kasoo baxay laftirkooda oo yaryaraayo oo marginal issues aan ku magacaaba, marginal issueski xataa aan la hirgelin way muuqataa.
Professor Afyare, Somaliland dood baa taallaa dhahaysa fiisihii waa nalagu dhibay, xoolihii waa la dhibay, socdaalkii waa la siyaasadeeyey, hawadii aan wareejinay xataa waa nala isbaar sanadkii u dambeeyey socotay haddaan dhaafay 2006. Doodahaas ma garbaa?
Gar waaye. Anugu ma arko xaaladdu meeshay taagantaha marka la eego. Horta arrintan fiisada ummadoo dhana ku dhiban oo ayaga iyo gobollada kaleeto oo maaragta la aadayo waa ku dhibayn xaqiiqatan. Wax kalena ma ahana, dowladda waxaa laga rabay xataa hadday soo saarto fiisa straight looga dalbanayo dalalka inay barbar socoto qofka Soomaaliga inay u furan tahay inuu ka degi karo oo markuu dego uu lacagta bixi karo. Waxaad moodaa marka maamul ahaan ayagoo malaha isdhahay lacagta waa laydinka xadaa ama wax noocaas oo kaleeta inay ku apply gareeyeen maaragtay arrin aan weli maaragtay bislayn. Go-aankaas maamul ee fiisada la xiriiray aniga sax ilama ahayn, honestly speaking. Sideedana ani waxaanba sax ila ahayn in la weaponize gareeyo oo yani hub laga dhigto dowladnimada oo markaa mashruucyo siyaasiya oo wadahadallo iyo waxyaalo kale lagu gaari karo loo isticmaalo. Aniga mid ama Hargeysaha kasoo horjeedo ama Kismaayaha kasoo horjeedo ama meel kale ha kasoo horjeede, qofka Muqdisho jooga ee powerkaas haysta waa inuusan powerkaas u isticmaalin yani hababka siyaasiga aan garanayn. Farmaajo berigii uu joogay waxyaalahan ku eedinin waxaa ka mid ah: war ciidanka siyaasadeynino, ha u isticmaalin ciidanka Turkiya ay soo tababartay, ha u isticmaalin political issues, ha u isticmaalin. Saasoo kaleeto yani Maraykanku, by the way, markii Danab la isticmaalay wuxuu yidhi haddii mar dambe la isticmaalay waa joojinaa. Marka use mararka qaar waxan mas-uuliyada la socoto, laakiin haddaad sectarian project kooban aad u isticmaasho, wixii dhaawici unbaa sii weynaanaya.
Somaliland jidkan bay qaaday in Israel aqoonsi ka hesho oo toos ay gaarkeeda u raadsato aqoonsi. Ma kaamil baa ku filan yahay?
Maya. Sababtuusan ugu filnayna waan sharxayaa. Horta aslan dalalka unilateral si ah raba inay u go'aan saddex nooc ay u kala baxaan. Nooc waxaa la dhahaa successful unilateral secession, waa qolo guuleysatay oo all the way. Guushan waxaa lagu tacriifinayaa inay galaan Qaramada Midoobey. Qolooyinka noocaas oo kale ah, Bangaladesh iyo maxaan ku iraahdaa South Sudan iyo Eritrea iyo East Timor iyo qolyahaas marka laga hadlayo waxaa la dhahaa waa successful. Qolyahaas marka inay saas noqdaan waxyaalaha keena marka waxaa kow ka ah gobolka ay ku yaalaan ayaa dhan u bata. Dhankaas markuu u bato wuxuu culays saaraa Dowladda parent stateka ah oo laga go'ayo. Marka dowladda parent stateka ayaa ogolaata oo u ogolaata go'idda. Bakistan markii Bangaladesh laga jarayay, dalka 42aad ay noqotay ee aqbala. 41 oo Indiya iyo Bhutan iyo waxa u dhexdhexeeya u badana ah aqoonsada. Markii marka imminent ay noqotay, interesting waxa ah, dalalka Muslimka badidood ma aqoonsan. Markaas Bakistan ay raaceen ilaa markii dambe ay arkeen markii inaan la celi karin oo East Europe oo dhan aqoonsatay oo West Europe oo dhan aqoonsatay oo ay dalalkii markaa kadib ay Bakistan aqoonsatay. Markii Bakistan aqoonsatay kadib ayaa China hortaagnayd iyo waxaa ka horwareegay maaragtay Qaramada Midoobay. Horta saasay Bangaladesh ku timaaday. Waxaa kaleeto South Sudan markii la goynayay, CPA ga meeshaan Naivasha lagu hayay, Comprehensive Peace Agreement yaa la dhihi jiray. Markii gobolku israacay, gobolka waxaa laga wadaa dowladdan hadda aan joogno, Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo waxa, markii dhinac ay u bateen dowladihii galbeedka iyo kuwii waaweynaana ay evangelicalka iyo waxa Christiannimo ku taageerayaan ee ka bateen, Sudan waxay gaartay level aysan celi karin, dan way raacday, way support garaysa.
Laakiin Suudaan dowladaha Carabta o dhan waa la jireen weli.
Weli way la jireen. East Timor Indonesia laga jaraya same. Marka Australia champion garaynaysay oo horboodaysay oo rabtayna offshore resourcega rabtay. Marka dalalka noocaasa sahabkaas dib u raacdo, kuwa successfulka ah waxay u baahan yihiin taageero regionka ah iyo parent stateka oo at least lasoo gacan maroojiyo la keeno iyo dowladaha caalamka oo P5 ka ah oo aan af shantooda aan midna ka hor iman. Marka horta taas waa wado dheer waaye. Somaliland way ku dheeraanaysaa haddii Soomaali dowladda Xamar joogtaa ay tiraahdo ma samaynayno waqti. Haddii calal aqali waxay ku maraysaa waqti. Kalabaad waxaa waaye Saxraawi modelkan oo hadda Somaliland iyo regionka iyo hadday intay israacaan, xataa African Unionka qasab lagu geeyo. Itoobiyaanka hadda dad badan ay keenaya, dalalay rabaan inay ku qasbaan African Unionka xataa la geeyo. Weli Saxraawiyiintu hadda ayagoo African Union memberka ah haddana ma gaarsiisna maaragtay Qaramada Midoobay. Waa level kale. Level saddexaad waxaa jira Kosovo iyo Palestine iyo wax noocaas oo kaleeta oo ayagana meeshaa loo fadhiyo. Marka horta dalal yani meeshii hore ee Somaliland aqoonsi la'aanta ahaa ma kasoo durkaysaa oo stakesku intii ma ka qaaliyoobayaan? Haa, laakiin ma ku filan tahay? Maya.